Turkiga oo wejigabax kala kulmay Imaaraadka, safarkii Erdogan uu ku tegi lahaa beri isla dalkaas oo baaqday iyo waxyaabaha loo sababaynayo. Ugaas dhowaan Somaliland kaadhka aqoonsiga odayaasha dhaqanka ay siisay oo markan soo bandhigay in loo baahan yahay in la furo dastuurka Somaliland si beeshiisu saami u hesho.
Waxa weeye qofka madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqdu Iimey ku leeyahay baanu waxaan u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna.
Sacuudiga oo wejigabixii uu kala kulmay Itoobiya iskaga maydhaya heshiisyo hor leh oo uu la geliyay Eritrea. Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya oo daabacay in wadahadallo hoose oo u socday Somaliland iyo Itoobiya ay gebagabo marayaan, natiijadana lagu dhawaaqi doono dhowaan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa dhowaan booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaanu halkaa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maamuuska loo soo dhoweeyey wasiirka iyo falcelinta uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay ahayd tu aan farxad gelin dowladda Sacuudi Carabiya, waxaanay taasi keentay in markan Sacuudigu ka weecdo jidkii heshiisyada xilligaa loo soo bandhigay Itoobiya. Waxaa qayb ka ahaa inuu ku soo biiro Abiy Axmed xulifada Maxamed binu Salmaan ee xilligan gobolka iyo geeskaba ka raadinayo, balse arrintaa waxaa caqabad ku ahayd heshiisyada waaweyn ee Itoobiya kula jirto Imaaraadka iyo Itoobiya marka horeba inay ahayd xulufada Imaaraadka. Ishaynta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo loolankooda xilligan ee gobolku waxa uu keenay inay u kala dheereeyaan dalalka ku yaala gobolka. Itoobiya se waxa ay sheegtay inay hore ula jaan qaaday Imaaraadka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiguna goobtaa waxa uu ka laabtay isagoo aan sidii natiijadii ay ka doonaysay dowladdiisu iyo sidii ay rabtay markan inay wax u socdaan. Intaa kadib waxa ay Sacuudi Carabiya u jahaysatay dhanka iyo Asmara. Kulan ayaa dhex maray isla wasiirkii ka duulay Addis Ababa iyo hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki, waxaana loo soo bandhigay in loo maalgelin doono dekadda Casab, sidoo kalena loo maalgelin doono dhisidda awood militari oo adag iyo sidoo kale qalabayn ciidan, balse loo baahan yahay xulufada markan Sacuudigu ka samaysanayo gobolka oo ay jaar ku yihiin Masar, Qatar, Turkiga iyo Sacuudigu inuu ku soo biiro Isaias Afwerki oo geeska kale si weyn uga soo horjeeda qorshayaasha Addis Ababa. Tan ayaa loo arkaa in Sacuudigu iskaga dhaqayay wejigabixii uu kala kulmay iyo diidmadii markan Addis Ababa iyo Abiy Axmed. Sida lagu baahiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya, dowladda Somaliland iyo Itoobiya ayaa meel gebagaba ah u maraya wadahadal ay kaga xaajoonayeen heshiisyo ku saabsan isku xidhka gobolka, ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Wargeyskan oo ah mid xogogaal u ah xaaladda Addis Ababa ayaa si weyn u daabacay xilligan wadahadalada Somaliland iyo Addis Ababa u socda inay yihiin markan kuwo qaybka ah loolanka gobolka iyo weliba in la xoojiyo isxulufaysiga. Tan iyo markii Somaliland aqoonsiga heshay 26-kii Disembar, waxaa yimid loolan adag oo markan dhex maraya dowlado fara badan oo dano kala duwan leh, kuwaasoo doonaya inay si guruubaysiya isku xulufaystaan. Somalilandna waxay geeskeeda ka waday inay xulufadeeda geeska raacdo. Itoobiya, Imaaraadka, Israa'iil, Indiya iyo Somaliland ayaa loo tirinayaa markan inay isku gees yihiin. Madaxtooyada Turkiga ayaa daabacday fiidkii hore caawa in maalinta beriya uu safar u yahay Erdogan halka iyo Imaaraadka Carabta iyo caasimadooda, si weynna loo soo dhoweyn doono, iyadoo madaxtooyadu qortay in kulankaasi yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac u dhexeeya iyo weliba isbahaysiga xulufaysiga adag ee markan Imaaraadka iyo Turkiga. Hase ahaatee, saacad kadib waxay soo daabacday isla madaxtooyadu inuu kulankaasi baaqday. Waxa ay noqotay mid ay si weyn uga falceliyaan kumanaan dada oo ku taxan isla bogoga madaxtooyada Turkiga, ilaa ugu dambeyn madaxweynaha Turkigu bartiisa gaarka uu ku soo qoray qoraal uu ku cadaynaya sababaha markan keenay baaqashada kulankii loo madlanaa ee dhexmari lahaa hogaamiyaha Imaaraadka iyo hogaamiyaha Turkiga, isagoo sheegay In xaalad caafimaad oo ku timid markan hogaamiyaha Imaaraadku ay keentay falanqeeyayaal badan iyo sidoo kale dadka oo daraso siyaasadda. Marka la eego warbixinta uu soo saaray Turkigu bilowga hore ee ku saabsanayd safarka iyo isxulufaysiga lagu soo hadal qaaday, ayaa keentay ka raadgadasho Imaaraadku markan inuu u arko inaanay ka dhex muuqan karin dantiisa, sidoo kalena uu ku waayi karo xulufo saaxiibadiisa siyaasadeed ee ay jaalka ku yihiin siyaasadda hadda inay isku waayi karaan. Qoraalka madaxtooyada Turkigu soo daabacday oo shaki gelin kara dalal aanay isku wanaagsanayn Turkiga oo u arkay inay kala dana yihiin, iyo weliba kale docadocaynta Turkigu inay markan tahay kuwo ka hor imanaya danahooda. In Imaaraadku dan u arko guud ahaanba inuu ka raatirto doonista markan Turkiga iyo weliba safarkii loo ballansanaa inuu maalinta beriya kaga soo dego gudaha Imaaraadka hogaamiyaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana xoojiyey shakiga laga qabo inay tahay raadgadasho markan Imaaraadku uu ku sameeyey Erdogan arrintani inaanu war rasmiya ka soo saarin Imaaraadku, sida madaxtooyada Turkiga iyo wasaaradda arrimaha Turkiga war-saxaafadeedka ay uga soo saartay. Geeska kalena ay u muujisay in xaalad caafimaad oo ku timid hogaamiyihii Imaaraadku ay keentay markan inuu baaqdo Erdogan oo loo ballansanaa maalinta beriyey inuu gaadho dalka. Rajab Tayyib Erdogan, hogaamiyaha Turkiga, ayaan isagu fadhiisan tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxaanu ka degay tan iyo intaa dalal kala duwan oo aanay hore iskugu wanaagsanayn siyaasad ahaan Turkiga. Kow waxaa ka ahaa Griiga oo isaga laftigiisu xasuumad u fidiyey, waxaana ka raacday fadeexad weyn isla Erdogan markii la arkay hogaamiyaha Griiga oo saftii uu sanka ku tirtay markan gelinaya faylashii uu soo saxeexay Erdogan ee heshiiska dhex marayay Griiga iyo Turkiga. Labadan dal ayaa is haystay ilaa iyo sanadkii 1974-tii marka la eego qadiyadda Qubrus, halka Griigu doonayo Qubrus inay noqoto dal madax bannaan oo dadkaasi maamushaan. Turkigu se taa waa diiday, waxaana u arkay dadka Turkida ee ku nool waqooyiga Qubrus inay yihiin dad tiro yar oo aan waxba la yeelan karin kuwa kale. Sidaa darteed waxa uu jaray isla Qubrus waqooyigeedii oo uu aqoonsaday dal. Tan iyo xilligan ma jirto cid kale oo ku raacday arrintaa. Ugu dambeynna waxa uu ka dhigay qayb ka mida Turkiga markaad eegto hanaanka iyo habka ay u shaqayso. Waxaasoo dhanse waxaa indhaha ka tuuray markan damaca Turkigu leeyahay ee gobolka Geeska Afrika, oo waxa uu markan heshiis weji raaricina uu la yeeshay Griiga markii saxaafadda Griiga iyo qaybo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Griigu ay soo hadal qaadeen aqoonsiga Somaliland iyo inuu Griigu fursadda ka faa'iidaysto oo uu aqoonsado Somaliland oo weliba ah dimuqraadi iyo dal xasiloon ku dhowaad 34 sano.
Aanu ka rabno ee number one oo ah waa xuquuqda aasaasiyaadka ah ee qofka muwaadinka ee dalka degan uu xaq u leeyahay. Waxa weeye qofka madaxweyne Cabdiraxmaan ay ilma adeerka yihiin ee Iimey yaalla, xuquuqdu Iimey ku leeyahay baanu waxaanu u rabnaa qofka Kuumada ee Hargeysa yaalla, ee Burco yaalla, ee Berbera yaalla, ee Boorama yaalla inuu helo xuquuqdu asagu helaya inaan helaan doonayna. Ta number one aanu ka rajaynayna isleenahay inuu bedelo, aan number one ka community ahaan ka rajaynayno, waa inuu dastuurka furo oo waxa weeye dadka meeshaa degan ee tan iyo 60-kii deganaa xuquuqda ay leeyihiin muwaadinnimo waa inay helaan. Taan doonayna taas weeye.
Marka hadda ma haystaan miyaa dadkaas xuquuq noocaas?
Nacam, ma jirto. Bal ma jecli inaan miidiyaha mariyo, laakiin.